Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhallinyarada, haweenka, inamada, mas-uuliyiinteenna, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Caawa waa habeen aan odhan karayo dareenkiisiiyo wuxuu leeyahay qiiradiisa. Hodan Axmed Naaleeye waxay ahayd astaan qaran. Hodan shaksina ma ahayn, qofna ma ahayn, qabiilna ma ahayn, qoysna may ahayn. Hodan waxay ahayd xidig Soomaali oo dhan usoo baxday, Soomaali bayna ka baxday. Alla yaa raxma, Allah u naxariisto Hodan Axmed Naaleeye. Hodan halkudhigyadeedii dhiirigelinta u badan haween ahaan innagayna siin jirtay. Halkudhiga isticmaali jirtay wuxuu ahaa "Naag iska dhig" iyo "Dumar oo wax noqda". Caawa maan filaynin buugga Hodan Naaleeye iyadoo lagu soo bandhigaya Laascaanooda halkay ku dhalataya in hoolkan inta tirada inta leeg ee kooban ay isugu imanayso. Mana filaynin caawa buug Hodan Naaleeye laga soo qoray in 200oo xabo miis lasoo dhigi doono. Waxaan anigu filayey oon xisaabsanayay fahiime ahaan ugu yaraan hoolka jaamacaddu inuu buuxsamayo 2-3 kunoo buug haddii la keenana saacaddan baan laysla soo gaadheen. Waxaa inaga reebay dadka ayaan darooyinka ina haysta qoys ahaan ama gobol ahaan waxaa weeye haldoorkeenna si fudud baynu ku ilownaa. Afartaa cashee geeridu taalla ama gugashu taallun baynu dhahnaa hebel qof qaaliyo ahaa, heblaayo qof fiican bay ahayd. Raadkiisii laakiinse ma reebno oo kama sheekayno, wanaaggiisa ma qirno. Hodan Axmed Naaleeye waxay u dhimatay innaga say qiimaheenna iyo quruxdeenna iyo midnimadeenna iyo danteenna uga shaqayn lahayn. Baasaboor bay haysatay, dhul nabaday joogtay, nolol bay haysatay. Iyadoo qof waliba saacad leeya waxay riskigaa u martay oo ugu dhimatay waxay ahayd Soomaali si ay wax uga dhigi lahayd ay dunida u tusi lahayd. Waxaan anigu fahim ahaan ballan qaadayaa kolley maamulkii degmadu, anoo iminka meesha indhaha la raacraacayaa maayarkii soo galaan leeya gobolkiiyo degmadii meeye xafladaha meherada iyo meelaha kale waa la isku daba cararaay, macaa waa Hodan la cileeyay xafladeedii. Waxaan markaa leeyahay kolley anigu fahiime ahaan iminka xildhibaan meehi, mar baan xildhibaan ahaan jiray, laakiin mar walba gobolkayga sumcadiisa iyo dhalinyaro ahaan iyo doorkayga iyo dadkaygu inay wax noqdaan ayaan diyaar u ahay. 200 ee buuga miiskaa saaran 50 anaa iibinaya, 30 madashaa laygu qaybinaya ama 40 ba qaybiyo, 10-ka kalena asxaabtaydu waan u dayn doonaa. Macaadow qoraaga buuga dhiirigelin iyo tabantaabinba waan u dirayaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa haddii Laascaanood ay ku dhalatay Hodan sidaa loo fududeeyey buuggeedii inaan Gaarisa ilaa Jigjiga kula gaadhsiiyo oon kaala shaqeeyo. Bandhiga kan xiga ee Garoowe ka dhacayana kuma soo bandhigayno 500 oo buuge, 1000 baan kusoo bandhigaynaa, 500 anaa kuu daabacaya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.